Adeegsiga madaafiicyo ay boqortooyadii Cusmaaniyiintu ku taageertay boqortooyadii Adal. Taariikhyahanadu waxa ay ku kala duwan yihiin halka uu asal ahaan ka soo jeedo Axmed Gurey. Sidaa tahay cadceed subax ama niclahayga xataa waa wataa. Dalla weeye walaa dalla weeye tale bahalkii dalla weeye. Aniga may aan kaa dhex gale. Anu horta waa aniga cusbaayo markii hore shanta beri aan deganaa. Waa inaga isqabanay oo isfahmi weynay. Idiguna dhowr nin baa ku degantihiin, waa isfahansantihiin.
Horta run waa la doonaya rag marka guri la wada joogo. Iminka raggan dee anagu sidaa adugu ahayd bay dee nin walba ku ahaa. Marka anuu imanaya anigu waa saas.
Wareedhe. Waa khayr, maxaad haysaa niyo? Waxa suuqana baxaya niyo maanta. Ninkii gooni socodka ahaa.
Adeegsiga madaafiicyo ay boqortooyadii Cusmaaniyiintu ku taageertay boqortooyadii Adal. Taariikhyahanadu waxa ay ku kala duwan yihiin halka uu asal ahaan ka soo jeedo Axmed Gurey, waxa ayna qaarkood ku sheegaan inuu ahaa Soomaali, halka kuwo kalena ay ku sheegaan inuu ahaa Hereri. Axmed Gurey 1533dii waxa uu qabsaday inta badan dhulka bartamaha Itoobiya. Aakhirkiina sanadkii 1577dii boqortooyadii Adal waxa ay jebiyey boqorkii Xabashida. Waxaa xusid mudan saldanadaha ama boqortooyinka Islaamka ahaa ee kor ku xusan oo ciidankoodu u badnaayeen Soomaali waxa ay boqor ama suldaan u ahaa shakhsiyaad Carbeed. Inka hagaajiyay kaadi muxibada aan marway kuu qabo kolaan miisaan ministiri saar. Muxibada aan marway kuu qabo kolaan miisaan ministiri saar ka mug weynaa amikina sida wiilkan ka mudsan lahaa. Inaad iskaablanadu wareer bay leedahay kowdhe. Midda kale, nimankii guriga ila deganaana haddaan iskala heshiin lahaa, cunadayda iyo alaabtayda ku darsan lahaa, maaragta haddeer dhibkaasi ima haysteen. Gabadha guriga ay lacagta ku siiyaan baa ii hagaajin lahayd. Sidoo kale cunada intaan ku darsado baa kharashka iga kala yaraan lahaayo, wax walba oo rayd ii noqon lahay. Ma garat? Sidaa tahay cadceed subax ama niclahayga xataa waa wataa. Dalla weeye walaa dalla weeye tale bahalkii dalla weeye. Sidaa dhag ma ka dhiga. Waaba ku daalay, intaasaan ku daalay. Aniga maysaani xal maahane. Nimanka waa inaan la hadlaayo idhaahdaa aan wax isku darsananay waa macaanaaday. Saan meherad cunno u saarnaa gurigaasna u hagaajinaya qolka xunka waan noogay. Marka intaa ka badan ma dulqaadan kara. Waxaan rabaa inaan dabeecaddan qalafsan intaan iska daayo, aan ragga wax la qaybsamo oo yaa aan wax ku darsado saa waxaan uga nasto. Qolkaasaan ku xirnaa. Midda kale iyagu fadhigaasay ku sheekaystaan, waa niman isfahmi, anigana qolkaasaan ku xirnaa. Nolosha noocaana nolol maahan, waa inaan isfurfuraayo dadka la dhaqmaaniyo. Waa aniga sax. Ii war sax.
Waa khayr saa adigo.
Xaaladda ka war?
Wallahi maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Soo fadhiisaa.
Alxamdulilah, waa fadhiyaa, saamaasan tahay.
Maxaad haysaa?
Khayr saa, alxamdulilah.
Yaa rag waa iska kala aamusnaayeen guriga waa dhalinyar sidii loo soo degayba.
Haa.
Aniguna jaacadii waxaan iskaga mashquulsanahay.
Haya.
Maxaa wax warhaysaa niyo?
Saaxiib waa ladnay, alxamdulilah, kowdhe. Anu nin qol iskaga xiran baanahay, guriga waa deganahay, maanaa ka warhayo.
Haye.
Idinmana soo dhacay, guri baan iskaga xirnahay.
Sama.
Haa.
Iyo dhalinyar marka la yiraahdo qofna la iskugu yimaado wali waa iska hawla badanta, ma garatay?
Haya.
Waad iska garanaysaa nin weyn baa isku lagaaga sheekeyn maayo.
Sax.
Nin weyn boqolkiisa iyaga iyo meelihiisa danihiisaas mooyaane.
Haa.
Wax kalaba ma qabto dee.
Haye.
Meeshana hooyo aaba ma joogaan, waa nin walba wadantaada ku fajinow.
Haya.
Inaguna rag waa laabayno waa isqoranay, maasha Allah, ilaahay mahadi kowdhe.
Haya. Aniga may aan kaa dhex gale. Anu horta waa aniga cusbaayo markii hore shanta beri aan deganaa. Waa inaga isqabanay oo isfahmi weynay. Idinkuna dhowr nin baa ku degantihiin, waa isfahansantihiin.
Haye.
Oo hadday cunadii tahay waa wada karsataan. Gurigii gabar baa idin hagaajisa. Aniga waa go'ay. Cunadii meherad baan saarnaa. Guriga ana hagaajinaya. Kharash iguma yara.
Abaar.
Ha, waxaan halkaa i geeyey baan isiri waa dabeecaddeedaan qalafsano. Waa taa dhahdeen soo dhawow, anigu waan soo dhawaan waaye.
Horta run ma la doonaya. Dee rag marka guri la wada joogo. Iminka raggan dee anagu sidaa adugu ahayd bay dee nin walba ku ahaa. Marka anuu imanaya anigu waa saasaan ahaa.
Haya.
Laakiin dee waa dhalinyaro, waa la qabsado, dee waa rag aan isfahnay oo dee isku da'nahay oo dee wixii meesha ka yimi wax walba wada qaybsanay, ma garat?
Aad iyo aad.
Dee haddii dhul saaxiib shayaan la tagana, dee waa iska garanaysaa, rag waa iska wada dhaweyso, nin walba dee walaal iyo aab, walaal iyo ilma adeer baa la isu noqdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aduna kulley nin naga fog matida, nin walaalkay aato Soomaaliyeed, haddaad mar nala soo degtay, dee waa soo inaan wixii wada qaybsanno oo gurigii hadday ahaato shaqadiisii adna lagugu daro, hawshii kalena aad gasho, intaba dee saaxib kusoo dhawow. Haddaad meherad dee aad ku gelaysana dee waa axsan.
Horta waa ku dhahay, waa mahadsantaha. Anu berigayga hore dad soo ma jiraan guri isaga jira. Markaan wadankii joogay iyo haddeerba anu guri baan isaga jiray. In cunadiisii wixiisu isu dul saaran yihiin baan ahaa oo waxaan adag la qabsan. Haddaan soo baxayna dabeecaddeedii baan bedeli waayo, anigii qolka isaga xirooday. Aamusnaan iyo telefoon daawasho iyo meherid iyo waxaasan ku mashquulsanaa. Way soo kadhay nolosha. Waxay siri dabeecaddaada inaad bedesho waa ku khasban tahay oo dadka dhex dabaala. Cillad baa jirta marka. Aniga wax karin iska daya, xataa shaha sida loo kariyo garanayo.
Garmayso ma?
Xataa sabgaas sida loo daara ma garanayo.
Waa waxaa waa laga caawinaya.
Haye.
Afar rag bay guriga ku jooga.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Imika anagu saddex baan hayn, soo maaha? Maxaan qaban jirnay? Cuntada maan karsan jirnay oo ka bixi jirnay, soo maaha? Imika adaa nagu soo kordhay, soo maaha? Afarteedaa nin ninaan cunto karin karin kuma jiro.
Haye.
Nin walba cunto sida loo kariyo wuu yaqaana. Saddexdeedaa nin. Adaa noo yimi, soo maaha? Anaad la karinaysaa intayda.
War dhamaaday.
Kawdhade.
War dhamaaday.
Anaa wax walba ku fahansiinaya. Raggaasina iyagaa markooda kijada gelaya, inaguna markana inagaa gelana.
War waa gobonimo saaxiib, waa gobonimo, waa gobonimo.
Kowdhade. Wixii kale hawlo dhammaystirana anaa kaa caawinaya saa.
Bas wey saaxiib.
Insha magaalkana dee weyn wada joognaayo, aniguna jaacad ba meesha iska dhigtaa, ma garatay?
Haye.
Muddo imika 3 sanaaba waan joogaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Dee waynu wada joognaa saaxiib, dhalinyarta dee gurigaaga baashaal, magaalkaaga anaa intii aad karaankaaga ku caawinaya, wixii aad ka garan weydo waa ila socodsiinaysaa. Wax walba hadday ahaato saaxiib, intii aan ku qaban karayo mar walba iga diyaar kowdha.
War waa gobonimo saaxiib, bas wey. Hadda kadib anna guri ku xirnaan maayo, banaankan soo baxay. Bas bas, war dhamaaday, war dhamaaday wey.
Wareedhe.
Waar Cabdi Xakiim, waar Cabdi Xakiim.
Waa khayr, maxaad haysaa niyo?
War wallahi saaxiib, fiican, maasha Allah.
Waxa suuqana baxaya niyo maanta, iminkaan maanta dhan baan rudo shaax waan yara doonayaa.
Anigu hadda suuqa ka iibiyo meesha jaacadii wixii maanta imtixaan lahaa.
Haye.
Hadda waan iga soo fadhiistay saaxiib.
Hayna mari, maxaa ilaa maanta silid sidii naagu marisoo kale kugu dul fariisin mari shaaxina doonay magaalada aadana.
Waa aadana saaxiib, dhigii saaxiib baa ku hayaa.
Haye.
Ninkii yaraa ee qolkii la soo qolkan igu xigay soo tagnaa garantahay. Alaab baan iga maqnaa.
Ma ninkii gooni socodka ahaa?
Haa.
Haa.
Ninkii baa dareeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi anigow inaad dee rag dhalinyaraan ganahay.
Haye.
Niyow waxyaaba badan baan doonaya inaad iga caawisaan, ma garatay?
Haye.
Ninkiina magaalada waa ninka cusub.
Haye.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo niyow dee ninkii inuu igu soo biiruu doonayaa saaxiib, garanaysaa inuu afar qof noqono, saddex bayna hore hayso maaha.
War maa ka joogta, ma ninkaan ogeenoo dabeecaddii lahaa baa leedahay nagu soo biiraya?
Inaad haa in ninka maqlaysaa.
Haye.
Waa
Dee may rag lama ciila, inagu rag isfahansano, waxooda walaaqanayo, waxooda karsanayo oo isfahansanayso canaanaya baynu nahay, soo ma ogolaya waxa?
Waaye saaxiib, mar hadduu rag lacagta la soo galay hadduu la noqonayo sida jirtaa saaxiib, laakiin anagu waan tusanaa dhibtan ku jirnay saaxiib, aynoo dhadhamiyo unde.
Waan gartay.
Garatay?
Waan gartay.
Markaa ninkii wuxuu doonayaa dee inuu suuqii wixii ku adkaaday.
Waan gartay.
Dee inaguna rag magaalada joogeen inagaa wixii fahansan.
Waan gartay.
Garatay? Muddada inta meesha waynu joognaa muddeede.
Waan gartay.
Markaa ninkii haddii Ilaahay ka dhigo ma hadeer buu yimid, aan wada dhaqanaan doonanaa buu yidhi, garatay?
Waan gartay.
Waa sax baan kuri saaxiib, soo dhawow.
Oo adigu kula tashtay?
Haa, ninku diidaya ma nihine, asxaabta kalena way hurdaa baan ku dhadhow, marka soo kacda anaa ka dabageenaye.
Waan gartay.
Tagay buu suuqu aaday.
Waan gartay.
Anaa ka dabageenaya kuri saaxiib, uu sheegay waa sax.
Waa okay saaxiib, marba haddii rag saaxiibahayo meel wax ku wada karsado, meel ku wada nooleenu nahay, hadduu adiga ku yimaadiyo hadduu aniga ii yimaadaba, dee wuxuu adinka isku hanteen baynu isku wada raacnaa.
Soo maa?
Ah.
Marka waayey saaxiib, insha Allah.
Ma insha Allah saaxiib, wixii ninka anu adigu aad ninkaas ku daranteen oo dee uu u ogol yahay uu nala marayo oo wax walba uu dee maanta nala jabayo oo adiga kula tashtee, dee waa caadi.
Anigu waxaan si ninka Yaa. Anigu waxaan si ninka walaalkiina yidhi waniyo inaad rag guriga
Maya, waa soo dhaweyn, waa soo dhaweynanaa saaxiib.
Ku diidaa waa ila qurux badnaan.
Maya, waa soo dhaweynanaa saaxiib.
Waan soo dhaweynaa saaxiib.
Waay.
Dee magaalkana adaa joogay waa wax iska dhigtay. Weliba adiguna hawlaha dhakhtarka waa adiga meelaha dhakhtarada wax ka shaqeeya garanaysaa. Hadda adiga iga hawl fudud markaad suuqa u soo haro, soo wareejiyo, dee gaariga ku qaado, waxaan ku leeyahay magaalada ninka dawaafi dee saaxiib.
Maya, anaa soo kala wariyay wixii magaaladan aniga u hadlay. Waay saaxiib, maxaad haysaa? Reer Barwaaqe. Iyo ninkii Mustafa haddaan is aragno, anoo hadda guriga kasii baxay waan is aragno, dee waan is wareysanaa.
Wuxuu ii sheegay inaa wax walba isla fahanteen oo wax walba aad diyaar u tahay oo raggaaga dhalinyarta aad soo dhexgelaysid oo la jabaysid. Ma garat? Marka haddii anigu saaxiib, nin saaxiibkay baa tahay oo kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee dad meel ku wada. Marka dee saaxiib, waxaan ku leeyahay, Mustafana uu ii sheegay dee wixii cunno karaysa iyo wixii gurigaas nidaamkiisana dee Mustafa iska wareysanaysaan oo ku baraya. Aniguna dee wixii magaaladaas iyo bixitaankeeda iyo wixii kale lagu kala barayana dee anaa ku kala baraya. Ma garat?
Soo dibcayaanin dad soo kaliftay baan haddeer ahay. Anaan idin fahmi waayo, niman odayaal furfuran baa tihiin. Hadda kadibna jikadayda iyo meel kasta madaxa la galo. Marka diyaar baan insha Allah.
Mama, insha Allah saaxiib, dowlad maxbuusnimada wax ku fiican ma raggaagaasa wax la qabasaa. Ma garatay? Marka raggaaga soo dhex galo, wixii wara iyo wixii waxyaalaha intaba dee waa waxaan halkaa ku wada wadaagan.
Gurigii taleefanka.
War waxaas aduu stresskaas uu kaa baxayaa, raggaagaa soo dhex gala aduu kaliya. Yaa saaxiib, saasaynu isku ognahay. Haa, wixii ka meel wixii soo maray gurigaasaynu ku wada dhaqmanaa.